Hogaamiyaha qabsaday dalka Syria Maxamed Al Jawlaani oo isaguna isla maanta soo gaadhay caasimada dalka Suuriya Dimashq, isagoo isla mar ahaantan halkaa sujuudda dhulka la dhacay markii uu soo gaadhay magaalada Dimashq, isagoo halkaa ka khudbadeeyey oo dadka hadal usoo jeediyey, khudbad oo faraxgelina. Dadkuna isna uu sheegay inuusan ahayn sidii dadku moodayaan, uu yahay nin furfuran oo bulshaawiya. Hogaamiyaha Maxamed Al Jawlaani ee jamhadda qabsatay dalka Syria ayaa si farxad leh ku yimid magaalada Dimashq ee caasimada dalka Syria. Jamhadda oo gaadhay guushii ugu horreysay, isla mar ahaantana markay dalka ka saareen hogaamiyihii kaligii taliska ahaa Bashaar al Asad, oo uu dhalay odaygii hore ee Xaafid al Asad, oo isaguna dalka 30 sano haystay. Bashaar al Asad oo wiilkiisa ah oo isaguna dalka haystay 20 sano ayaa wiilkiisa, wiil kale oo ay walaalayihiin oo la dhaho Maahir al Asad ayaa isagu la sheegayaa weli inuu ku sugan yahay dalka Syria. Wiilka uu dhalay odaygaasi oo labaad, wiilka labaada oo la dhaho Maahir al Asad, oo la sheegaya inuu isaguna ka baxsaday dalka, inkastoo aan warar hoosena ay sheegayaan inuu isagu dalka joogo oo uusan meel laba uga bixin, haddana waxaa loo badinayaa ninkan inuu baxay maadaama walaalkiiba uu ka baxay dalka. Maahir al Asad ayaa waxaa la sheegayaa inuu Bashaar al Asad ka caawiyey waxyaalo badan, sidii xasuuqii dhacay xiliyadii Suuriya kacdomadu ka dhaceen, dadkii la xasuuqay, mudaharadayaashii, isagoo la sheegayo inuu weliba isagu toogtay qof bili-aadana oo kamid a dadkii mudaharaadiyey, inuu gacantiisa ku toogtay. Waa ninka la toogtayna waa Maahir al Asad. Haddaba xaaladda dalka Syria ayaa dowladaha dariska ka walaacsan yihiin, iyadoo oo laisleeyahay ma halkaa ay ka bilaabantahay jamhad argagixiso oo adduunka micnaha dhibaato u geysata. Halkaas aad wararka ka dhageysanaysaan waa YouTube-ka Aragtida. Haddaad nala joogto waa mahadsantahay, haddii kalena subscribe noo sar. Xaaladda dalka Syria ayaa waxay tahay mid inaba aan caadi ahayn, dadka halkaa jooga ee reer Siiriyaankuna ay aada u faraxsan yihiin. Waa inooya mar kale wixii fakarkaaga commentiga noogu reeb. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa wuxuu weeraray buuraha Golan Heights, iyada oo halkaana beri hore heshiis lagu kala galay oo buuraha ay uu weeraray ay yihiin buuraha Golan Heights. Wixii wara